Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad joogtiin iyo sulba noo daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal qurux badan. Halkan waa Badbaado Show. Fadlan channelkan subscribe haddii aad ku cusub tahay, haddii aad ku cusbeen share garee, like, share, comment, intaba waa kaa rabaa. Waa wiilkiin, waa wiilkeena. Soo dhawaada mar kale iyo muuqaal qurux badan. Maanta maxaa idiin wadnaa? Waxaa idiin wadaa muuqaal oo aan reaction ka bixi doono dawaala idmo. Reaction horta waan ka wada bixi doonaa, soomaan kaliya ku bixi. Marka soo dhawaada. Muuqaalka ay toos inoogu bilaabana insha Allah. Xoogaa maalmahan channelku wuu fadhiyaa, marka waxaan idin codsanayaa inaad share garaysaan, aatee kala kicisaan. Okay, muuqaal waxaan reaction ka bixi rabaa ay soo dhigeen Isbadhaanta Show. Waa prank waa, laakiin xoogaa prankaas ayaa dhaliil ka wadaa. Marka aan isku kaahan sorta prankayga inta badan waxaan umalaynaa wax la abuuri waaye. Prank wax la abuuri waa, laakiin inta badan waa macnaha waxaa ka wadaa wax la isla ogyahay, macnaha qaarkood banaanka imaanay, macnaha waxa in ay ahaayeen wax la isla ogaa banaanka ayaa si toos u imaanaysaa. Marka muuqaalkan aan bal muuqaalkan anhee wada daawan, bal aan wada daawan.
Bigi ilaah khayr aan ku keeno. Bigi.
Alaabta fiiraade.
Ilaah ku keena fiiri. Hadda haddaan oo kale maanta musqusha uruursa noo mar geyno. Maxaa?
Maxaa marka shaqaale meesha la Shaqaale meesha.
Shaqaale meesha fariisinaysa maxaa?
Big bro.
Ha.
Abuu shaqaale ma noo keentay?
Ilaah ku keena musqusha gelino ha nadiifisee.
Guriga waxay hagaajiyeen.
Waa la fadhin lahaa wallahi.
Okay, markii asxaab meel ku wada nool mid ka mid ah uu keeno qof noocan camal ay imaado horey, macnaha laba qof iyo saddex qof asxaabtii ka mid ah in ay u dhahaan macnaha musqusha hanoo xaaqdo, shaqaale may noo noqonaysaa, hanoo nadiifisa ee maxaa dhahay qolalka, intaasoo dhan macnaha in reactionkooda macquul noqonayso. Qofka markuu qof ku cusub asxaabta u keysto, waxaa jirta xushmad gooni ah. Kow waa lasoo dhaweynaa, kadib ayaa la weydiinaa haddii ay macnaha asxaabta ka mid noqonaysa, wax ay jilliin ay ka qayb qaadanay, haddii cleaners uu u keenay, haddii saaxiibsi ay tahay, waxaasoo dhan kadib ayay imaan kartaa. Laakiin in isla markiiba la dhaho qofkii macnaha fariisan, musqush may noo dhaqaysaa, shaqaale may noo noqonaysaa, hadda ayaan maxaa lahay ka fikiraya xaaladda macnaha shaqada hoos ha lagu qabta, wax macnaha macquulgala maaha. Xitaa qof markii shaqaale loo keena ay sax tahay, xitaa isla markii macnaha markii la keena asoo dharkii laga bedelo lasoo dhaweynin, musqusha gal soo nadiifi, inta qaba kan qaba ma lahayo, alaabta dhaq macnaha ma suuragelaysa. Macnaha qof wax walba u ahaa marka hore soo dhaweyn oo mudan yahay macnaha. Marka asxaabtan reactionka ay ka bixiyeen warta prankiga wuxuu iska prank iska caadi wada ogyahay, laakiin sida ay u jilan ay haddana sii qaldan. Macnaha jilliinka laftigiisa waxaa rabaa matahay si macnaha waxaan wax sax macnaha xaqiiqada turjuma camal in loo jilo. Dadkan horta waa wada jilaayaal, riwaayad sameeyaan, dhammaan waa jilaayaal, laakiin kan macnaha waa way ka badbadiyeen, macnaha meeshii laga rabaa sii dhaafiyeen aan ka wadaa muuqaalkan sii wada.
Shaqaale fadhiga la fariisinaya Big Bro.
Waa yaabanahay be.
No, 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 no.
Hadda dal shaqaale oo soo la soo qabsanaya.
Dhageyso.
Style cusub wey.
Shaqaale oo soo la soo qabsanaya.
2020 waay.
Jikada hadda xaqaas lahay.
Maya, jiko maahane. Anaga go'aan aan gaaray, ma fahanteen?
Go'aankee?
Jikada hadda xaqaas lehay. Maya, jiko maahane. Anaga go'aan aan gaaray, ma fahanteen?
Go'aankee?
Hadal dabacsan.
Oo gabadh waxay dhahday ani hadda waxaa isdhahaya jikada xaaq. Hadda haddii isdhahaysa jikada xaaq, gabar shaqaale haddii hadda la keenay jikada maa galay, marka adi maa fariisanayso waay, maya, ma soconaysa. Laakiin Big Bro inkastoo macnaha qof walba uu soo hadlay, reactionka uu bixiya isaga macnaha waa kii loo baahnaa, jilliinka uu sameeyey so waa ka aamus. Macnaha qof marka intuu hadal lagaa keeno, inta hadal lagaa keeno, inta hadal lagaa keeno, waa inaad ka aamustaa, aad dhegeystaa hadaladooda, kadibna wixii kula gudboon aad ka bixisaa. Wuu dhegeystaa isaga qaabkiisa. Hal kelmad hal mar dhahay oo ah aniga go'aanaa gaaray. Waa sax, qofka markuu macnaha oo arrin meesha laga filin uu suubiyo, go'aan oo qaatay waa kaligiis. Macnaha go'aan markaa qaata waa labay noqonaysa, macnaha inaad ku dhaqaaqdo, inaad asxaabtaa la tashato. As macnaha la tashi asxaabtiis ma sameynin, go'aankii uu qaatay si toos ugu dhaqaaqay.
Sii wadana marka muuqaalka.
Gabadhan tirtir ku dhameysha.
Fiiri go'aankaada dambe guriga uruga.
Aniga go'aan
Cidda ku tirisa yaala
Asaga dhegeysanayna.
Guriga tirtiraayo iyo gurigu soo shiraayo iyo horta aniga ima taaladaas, ma fahantin?
Fanaan maxaa waa tahay?
Huh?
Mwongee lugha nitasikia.
Which language? English.
Igor waxuu dhahay guri la tirtiraayo iyo guri soo shiiraayo waxaasoo dhan idinka ina khusaysaa, macnaha shaqo iguma jirto. Soo Angelidana kastay macnaha arrinta oo xabadii magaalada kasoo xushay, magaalada kasoo kala soo dhexbaxay ay ku tilmaamayaan in guri xaaqitaan ee adduunyadaas as. Marka barnaamijkaas barnaamij u yeelamaan waa sax, wuxuu rabaa.
But my friends, my colleagues, they don't understand English. So we talk.
Salaam boqor Ingiriis ma fahmay, Kiswahili ma fahmay, saa wada.
Somali. Translate you later. Don't worry.
Shaqaalaha Ingiriisku hadal ay taagan faraha maxaa
Really?
Ayaa bara.
Bil ma ku shaqeynaya?
Yeah.
Bil ma ku shaqeynayna.
Bil bil ama baydhay ku shaqeynaya walaa iyadoo horta bil.
Ma baydhay qarash waa niyo.
Ramadaana soo dhow.
Ramadaana soo dhow.
Subsaadi maxaa ku dhahday?
Abu fiir, Ramadaana soo dhow bil.
Kan waa cuntada noo kale magaalada ku jooga.
Teeda kale qofta maadaama Kenyan ay tahay, Swahili ku hadasha, maxaa Ingiriiska jajab maxay ka doonaysaa? Si kastaba ahaata, aan sii wadana muuqaalka.
Markaasa kamaan.
Bro, fanaan.
Bas haye, waxbaan rabay inaan idin sheegay. Waxbaan rabay inaan idinla wadaagay. Waxba idinma sheegaye. Dad walaal idin nagu kala wadaa.
Maxaa leeyahay? Fiiri.
Aamusa idinka bal, maxaa iska darqinaysiin?
Xooga xanaaqa. Nolosha maxaa dhacay?
Fanaan waxaa sheegay.
Maya. Saamiyow. Saami. Ne dad walaala leeyahay soo ma? Waxa isku sheegi karaa soo ma?
Waa isku sheegi karaa.
Niyahow, aniga muddo dheer badan, muddo dheer kadib oo iskaabul ahaa, sariirta cidla aan ku ahaa, keliga habeen walba iska xoqaayay, Ramadaan soo galayo, qabow bilaabanayo, go'aanaan gaaray aniga walaalow.
Kulligeen soo
Go'aankiisa maadaama iskaa bulanahay gabar noo shaqeyso oo sarma.
Walaa xariifa walaalkay naga weyn, walaa xariifa walaa xariifa.
I love you, baby. I love you.
Love you, baby. I love you.
Big Bro barnaamijkii oo keestay oo go'aanaa gaaray, maadaama Ramadaan soo dhow yahay, qabow aa jirto, muddo dheer iskaabul aan ku ahay, maxaa la sariirtii keliya aan ku ahay, go'aanaa qaatay. Xariif wuxuu tahay go'aanka aad qaadat, macnaha maadaama marka kulli iskaabul la wada yahay, gabar noo wada shaqeysa, guriga noo maamusha, hawshaan macnaha inta badan iyada gacanta ku dhigtaa noo keentay keeni. Maxay kula tahay marka adigoo inaad ta gabar keensatay, asxaabtaada ula imaaday, dhahday maxaa dhahay miyo go'aana qaatay, xabadaana keestay, badda maxaa ka leedahay oo lagu dhaha marka waa inoo wada shaqeynaya camal, go'aankaada maxuu noqonaya adiga? Maxaa reaction oo ka bixi leedahay adiga adi ahaan, adaa kula hadlaya i daawanaya?
I love you, baby. Sharafta laga qaado.
Hey, hey, Sami. Sami, xilli qosle xilli kala jiro. Wallaahi bilaa tolay serious iga tahay.
Walaa iskoor ku jibay hortada ku dhahay markuu arkay barnaamijkooda ee reaction ay ka bixinayaan, macnaha inuu ku socon Big Bro. I love you baby dhahay, I love you baby, I love you Angelina, I love you African. Marka waa mahadsantihiin sida qurux badan aad video u daawateen. Waxaan rajeynayaa videodan sii share garay doontaan, maxaa la sii kala kici doontaan, like, share, comment na ku dadaali doontaan, subscribe na channelka saari doontaan. Waa mahadsantihiin asxaabay. Halka aad naga daawanaysaan waa Badbaado Show. Muuqaalkan qurux badan mid lamid ah inta aan dib ugu kulmi doono, waa Badbaado idin sidaas iyo
Nabadgelyo.